Magaalada Burco waxaa lagu soo gunaanaday shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Faysal Maxamed Aadan Fiifa oo inooga qayb galay ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Burco.
Waxaa baargelinkii dambe ee maanta si rasmiga loo soo afmeeray shirkii labaad ee golaha dhexe xisbiga mucaaradka Wadani oo labadii cishe laga soo gudbay si xidhiidha uga soconayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Fadhiga saaka uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha dhexe xisbigaasi Cismaan Afgaab Nuur, islamarkaana kasoo xadreen in ka badan 350 erg oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe xisbigaasi ka kooban yahay oo ay qaybkaen xubnaha hogaanka ugu sarreeyay xisbiga mucaaradka Wadani, ay waxaa cod la geli wax ka bedeliyay, sidoo kale kaabis lagu sameeyey xeroosaadka xisbiga, miisaaniyadda dhanka dhaqaalaha xisbiga, xilka qaadis hore ugu soo sameyn xubnaha guddiga fulinta xogayihii guud ee hore xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcad, iyo sidoo kale dibudhigis lagu sameynay muddo hal sana ah shirweynihii xisbigaasi. Waxaa sidoo kale intii fadhigu socday mudanayaashii xaadirka ku ahaa dhankooda mar kale cod aqlabiyada ku meelmariyeen magacaabistii kumeelgaadhka ahayd ee gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hore ugu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Salebaan Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka Wadani Kayse Cali Geedi, xogeyaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi, iyo sidoo kale xubno dhankooda ka mid hogaanka sare xisbigaasi hore u magacaab gudoomiyaha xisbiga Wadani oo ay qayb ka ahayeen Baashe Cali Jaamac.
Codka fadhiya 352, waxaa ogolaaday 338, waxaa diiday 8, waxaa ka aamusay 6. Sidaas baanu ku ansaxay xeerka wax kabeddelkiisa iyo kaabiskiisa. Si aynu xalaalayno xilka qaadistaasi xogayihii guud ee hore mudane Maxamed Cabdilaahi Urcadde, waxa in leenahay cidda ogol in la xalaaleeyo gacanta ha taagto. Maxamed Cabdilaahi Urcadde 344 ba ogolaaday xilka inay xalaaleeyeen xilka qaadistaasi, 341 cidiiday ma jirto, waxaa ka aamusay afar xubnood. Sidaas ayuuna u ansaxay dibudhigista shirweynihii oo ka bilaabmaysa maanta. Ogolaaday xubnahaasi hoggaanka magacyadooda idiin sheegay: Khaliif Kayse, xoghayaha Khadar, Saleebaan iyo gruubka hoggaanka oo dhan, Baashe Cali Jaamac iyo gruubka hoggaanka ay ka mid yihiin. Waxaa ogolaaday inay ilaa shirweynaha xilka sii wadaan 341. Waxaa diiday afar xubnood, waxaana ka aamusay toddoba xubnood. Sidaas baanay ku ansaxeen.
Xubnaha cusub ee la meelmariyey ka mid ahaanshahooda hogaanka xisbiga iyo dhankooda mid mid halkaasi kaga dareen celiyey codka aqlabiyadda ay mudanayaasha ku meelmariyeen.
Baa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Shaqa inoo taala oo inaynu shaqayna dhammaantii, annagu keliya maahe. Aad baa mahadsantihiin.
Intiinaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa inaad kalsoonidiinina siiseen. Macnaheedu ma aha inaanu idinku fiican nahay, inaan idinku karti badan nahay, inaan idinku shaqo badan nahay maaha. Macnaheedu waxa weeyaan waa kalsooni baana siiseen. Ilaahay waxaa nooga barid anna anaan ku fashilin.
Waxaa inoo rajaynayaa guul, guul ayaa inoo rajaynayaa. Waa ku mahadsan tihiin ansixinta aana ansixinteen.
Waa idin mahadnaqaynaa dhammaan, hadday noqoto madaxda xisbiga iyo haddii ay noqoto xubnaha golaha dhexe ee halkan fadhiya.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.